Dumar baa kusoo diray iyo macnaha dad baad iisoo raacday iyo noloshayday ka xun yihiin iyo waxyaaba noocaasa. Dee anigu ma garanayo meeshay ka iman karto adiga shacni ahaana adu noloshaada iyo mustaqbalkaaga aan ka xumaado. Midda kale, anigu shalay adaama kuu doodaya, waxaan lahaa sida aad u malaynaysaan Shacni nolosheeda iyo reerkeeda uma fududa. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan. Marka xigtana waxa weeyaan barnaamijkeenna ayaa waxay noqonaysaa inaan maaragtay iska guda galno.
Yes.
Barnaamijka waxa weeyaan horta waxa weeyaan barnaamijkii maalinta dhaweyd ee Jamaal Jeceelow iyo barnaamijkii qisadiisii aan dhex galay, macnaha jawaabo badan iyo dhaliil badan iyo waxaasa maaragtay ka imanaya. Waxaa moodaa in dadku aad ay igu fududaanayaan, aad fudayd saa'idaan dareemaya, waxa oo dembi oo la iska soo gelayo dadka ummadda la iskama soo galanayo. Waxaan idiin sheegayaa horta dhowr siyaabood ama dhowr wejiba dadku waxay u qaateen, dhowr wejiba dadku si kale ayay u fahmeen, balse sida ay wax u fahmeen horta ma aha. Dadkaasoo ah kow, walaashay Shacni, dumaashiday, dumaashinimada ka hor weliba aan walaalo ahayn, iyada laftirkeeda wax khaldan baa ka dhaadhacsan. Waxaan doonayaa iyadana sidoo kale inaan maaragtay aan fahansiiyo. Sidoo kale dadka ayaa iyaguna waxa weeyaan waxay maaragtay u malayaan inaan walaalkay Jamaal Jeceelow aan isagana sidoo kale aan ku jees jeesiyo. Barnaamijkaygii waxay u fahmeen in waxani uu jees jees yahay. Intaasba waxaan doonayaa in aan ka hadlo. Okay, iyo waxa weeyaan dadka aniga waxyaabaha qaar ay igu tilmaameen ayaan doonaya inaan ka hadlo. Horta waxaan ku bilaabaya aniga waxyaabaha igu tilmaameen. Dadku inta badan waxay isku raacsan inaan bilaa caqli ahay.
We know.
Ya, wax caqliyaba inaanan lahayn oo aan zero ahay
We know.
Ayaa horta maaragtay ayay maaragtay intooda badan igu tilmaamayaan. Dadka soo raaca waxay igu tilmaamayaan inaan xoolo ahay, xoolo caadiyaba, xoolo caadiya tabileyn. Okay, dadka qaar waxay igu tilmaamayaan sidoo kale inaan iska qaraweynahay, laakiin meesha aanay aqliba ku hayn. Intaas waxaan doonayaa number one horta inaan ka hadlo. Horta waa ta koowaade, haddii aan caqli la ahay, Ilaahay sidii sidaa anigu ahay Ilaahay idinka dhigaan lahaa. Sheekada waan baabajeeyeynayaa. Baabajeeya marka lugta yar laga taabtay yidhaa moogtaa Ilaahay sidaan ahay idinka dhigo. Waxa weeyaan aniga waxaad haystaa Ilaahay ima waayin. Marka ana laftirkayga waa iska yara mawsinaya, Ilaahay sideeda doqon ha idinka dhigo. Waa idin habaaraya moogtaa, Ilaahay sideeda doqon ha idinka dhigo. Ani aqli intaan haysto Ilaahay baa isiiyey, haddii igu yar tahay iyo haddii ay igu badan tahayba Ilaahay baa intaa isiiyey. Adigu bal bini aadan yaroo intuu musqusha tago in yaroo qarmuun ka siiyaa tahay oo aad u ur badan, in yaroo qarmuun ka siiyaa tahay oo aad u ur badan, ma waxbaad igu dari karaysaa? Bal adiga aqligayga wax ka sheegaye, adigu ma waxbaad igu dari karaysaa? Adiga musqusha in yaroo qarmuun geeyo oo anigoo kale ah oo bini aadan yaroo maaragtay dee musqusha kusoo xaaradee ah, maxaad aniga igu soo dari kartaa? Bal ma aqli baad igu kordhin kartaa? Waa maya. Markaad iga wiswisteed ila yaabto, ruuxan maxaa bilaa aqliga ah ee dul qaadan weydo, miyaa intaad in yar adigu kaaga ka soo qaada aniga igu daraysaa, ama qof kale miyaad iga soo xadi karaysaa? Waa maya. Marka waxbaa isxiijinin walaalo, bilaa caqli baa tahay maanta dhaan ku jirin. Okay, haddaan xoolo ahayna sideeda Ilaahay xoolo kaa dhig. Ana xoolo isma arkay, maanta dhan muraayad baan taagnaa, qof caadiya isla ahaa ma garanayo, laakiin idigu markaa arkaysaan xoolo geesale un baaba idinla ekaad mooda. Okay, waxaad tidhaaheen waa iska qaraweyntii. Qaraweynaanta iminka ilaa shalay markaad igu sheegaysaan 2 kiilaa iga dhacay. Qaylo hooyaa soo wacday, war maxaa dhacay, maxaa la caatowday, maxaa dhacay? De waxaan ku dhahay qaar halkana oo maaragtay unbaa iska dhahay waa iska qara weyn tahay, qof qara weyn ah oo maaragtay aqli leh lamama arkin bay qaari leeyihin. Wallahi maanta dhan imika quraan baa la isaarayay, wadaadaa la ii soo diray, yaacaya wuu guriga orod ku soo galay because 2 kiilaa iga dhacday. Taasna lamama ogola inay wax iga dhacaan, canaan baa maaragtay dhagaha la iga saaray hadday wax iga dhinaadaan, ma fahamtay? Laakiin idinku 2 kiilaad iga riteen. Okay asxaabta, intaas waa kaftan oo team comment baan kula kaftamayay. Markaynu intaa uga gudubno, sidoo kale waxaad tidhahdeen Jamaal Jeceelow waad ku jeesjeestay. Midda kale waxaad ku tilmaantay Jamaal Jeceelow inuu yahay qof fool xun, saasaa tilmaanteen. Anigu Jamaal Jeceelow waa qof fool xun maan odhan. Jamaal Jeceelow miyaad afkayga magaciisa intaan idhi aan idhi Jamaal Jeceelow waa qof fool xun? Waa maya. Eg ereygii waxaad u soo qaadateen ahaa.
Qofka wax jecel iyo qofka la jecel yahay labaduba waa dhibanayaal. Oo anigu aan ka waday, dadku intooda badan waxay u fahansan yihiin in waxa waa iska Xamar caadi weeyaan, anna waa la qabsanay. Dhac dhuftaas aad maqlaysaan maarad gas ma siina, qaar baa gabaday, anuma gabadee. Waxa weeyaan marka anigu taas waxaan ka waday, qof haddii xataa maanta la jeclaado, isaga laftirkiisu waa dhibane, because waxaa jeclaaday qof aan choicekiisa ahayn. Taas horta taasaan ka waday, laakiin maaha in aan walaalkay aan leeyahay Jamaal Jaceylow waad fool xun tahay. Dee erey qabtana maaha, dee nin ragaynaadha waa fool xun tahay, wax iga gala baan jirin ba. Hadduu qurux badan yahay iyo hadduu fool xun yahay, dee anu qofkii comment ka bixin lahaa ee hebel wuu qurux badan yahay odhan lahaa animaba ihi, ma garat, ama wuu fool xun yahay. Dumarkaan comment ka bixin karaa, wallahi taayar way qor dheertay, caadi maaha. Markay saa u soconayso waxbaa iska daba socday, caasimado dambe iyo waxbaa la socda, inaan iska dha waa laga yaaba gabadh waan comment garayn karaa, laakiin nin ma comment garayn karayo, booskaasi mid ii bannaan ma aha. Okay, waxaan usoo noqonayaa dumashidii Shacni. Shacni waan ku raacayba, magacaygii baad soo qaaday, indhihii caalamkana waad igu soo jeedisay, sheeko aanan ku jirin waad igelisay. Exactly, waan kugu qaatay taas, waana kaa raaligelinayaa. Laakiin ereyga ah dumar baa kusoo diray iyo macnaha dad baad iisoo raacday iyo nolosheeday ka xun yihiin iyo waxyaaba noocaasa, dee anigu ma garanayo meeshay ka iman karto. Adiga Shacni ahaana adu noloshaada iyo mustaqbalkaaga aan ka xumaado. Midda kale, anigu shalay adaama kuu doodaya, waxaan lahaa sida aad u malaynaysaan Shacni nolosheeda iyo reerkeeda uma fududa. Intaa hebel baa hadda ka hor jeclaan jiray oo isu dili gaadhay oo sunu cabi gaadhayna, wax ay mustaqbalkeeda iyo reerkeeda yeelaysa anigu ma maaragtay ma arko. Balse haddii la dhaho social media qofka maanta keenay, qofka uu Jamaal Jecel uu sheegaya in dad badan ay iska dhaadhiciyaan inay tahay Shacni Baby, waa sax, anigaa ka dambeeyey. Taasna waan kaa raaligelinaya male Shacni dumashi, aad baan kaaga raaligelinayaa. Raali noqo, wax kaloo maaragtay raali noqo loo dhaafo ma garanayo. Dumaashinimada ka horna dad asxaab baynu ahayn. Run ahaantii ereyga itaabtana waxa weeyaan Kaafi Cabdiyow ma oo aad live xataa ii tidhi intaad isoo wacday, YouTube-na aad maaragtay iga tidhi, waxa waa labada erey ee ah inta aan wax wada duubnay ama aan soo wada shaqaynay xataa miyaad igu xishmayn weyday, iyo sidoo kale haddii aad ka soo tagtay xataa inaan dumaashida ahay miyaad igu xishmoon weyday. Dumaashadii baa tahay, xushmad baad iga mudan tahay, ixtiraam baad iga mudan tahay. Ilaa iminka anigu erey xun oo aflagaada ah oo aan ku idhi ma jiro. Xataa hadda ka hor xurgufna dhex martay, xataa nolosheeda erey xukuma dhihin. Weligaa Allaha inaad sharaf lahayd, sharafna aad leedahay ayuun baan sheegayaa. Iminkana aan maaragtay ku leeyahay adiga iyo ninkaa walaalkay ah xaajigaaga labadiinuba haddii aad xumaanii fahanteen, caloosha saafi iiga dhiga baan leeyahay. Waa idinka raaligelinaya, maqaldama waa Ilaahay, ka raali noqdo baan leeyahay haddii aad qalad ii fahanteen. Ana qalad igamay ahayn, just qofkaas isagaa tilmaamayba niyow qofku miyaanu qofkaasu noqon karaa. Ani laftirkeyga waxaan ka xumaaday barnaamijka waqtigan maxaa keenay Jamaal Jecelo waqti hore uu ka hadli karay, manay ku habboonayn waqtigan inuu ka hadlo, sax. Marka anugu qaladkiisu baan iftiiminayay, because marar badan oo kale oo uu ka hadli karay ayaa jira. Qof haddii ay xataa madax bannaanta way khiyaantay, calaacal uu iska bilaabay, laakiin maanta macnaha sheekadiiba haddii ay marwe tahay, qofkaa marwada ay u ekaatay sheekadii, anigu sidaasun bay iga ahayd. Asxaabta sharafta leh dhammaantiin, inta commentiga dee iga update gareeya idinkuna waa maxay bilaa caqli baa tinbad maanta dhan ku meeraysanaysaa cayda iga renew gareeya, isagaaba imika 2022 iska sii dhammaanaye, bilaa caqli baa tahay. Danta haddaydan in yaroo qaada iisoo darayna, anu intan Ilaahay siiya xoolanimadaas. Intaasaan maarata barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Asxaabta sharafta leh dhammaantiin waxaa idin leeyahay one love, shareta iyo like iyo subscribe-tana hala iloobina. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin inta subscribe hadda soo saartay intan aan update-ka dib u bilownay. Isma Dhaanto waa dadaalaysaan, team Isma Dhaanto weli waa taagantihiin, dad adagna waa tihiin. Waxaana idin leeyahay horay u socda, idinka ayaan wax idinku nahay. Haddii qofka shaksiga maanta waa qofka taageerayaasha, ana midda kale fiiri, taageerayaasha ma dareemno daheer bini aadamku qofka u roon ma yaqaanaan. Anu taageerayaasha habeen walba waa la shaaheeyaa, meelaha ay ku shaahayaan iyo waxaas shakhsiyaadka caanka ah ama dee baraha bulshada laba maalin YouTube laga arkay dhowr qof ay salaanto, Allah wareene waa caan candhale Cabdilaahi ah, caadi ma way dhuuntaan. Anu laakiin ma dhunto, waa iskala shaahaya, waa iskala kaftamaa. Aad baad u mahadsantihiin. Candhuufta xataa in heer maarata jaanis aan ku liqo waad isiin weydeen saa u daldalmayay. Marka aad baad u mahadsantihiin asxaabta dhammaantiinna, aad baa idin salaamaya, aadna waad u mahadsantihiin qofkii commenti xunay soo qoray iyo kii ku fiicanay soo qoray, dhammaantiin aad baad u wanaagsantihiin, because waxaad igu saacidayseen inaad i daawataan, in macnaha waxa aan sheegay aad idinkuna comment ka dhiibataan. Taasaa wax weyn oo ballaadhana. Haddaad tidhahaan xataa nin horta kani khaaqsana garacan maxaa hordhiga macna dad taadii geedisaan xataa, thank you baad ilaahay. Assalaamu calaykum.